Horta aad iyo aad ba horta mucaaradka dowladda horta aad iyo aad bay u mahadsan tahay, maadaama ay iyadu go'aansatay inay arrimaheeda gudaha ay xalisato waxa ka jiroo dhan. Waayo wax kasta iyo dowlad kasta iyo adduunka qolo walbaaba iyo ururo iyo xisbiyo walbaaba waxay leeyihiin nadaab qolooyin ka soo horjeeda markaas nadaabka jira, oo competitionka bini aadamka ayaana ka mid ah. Sida loo baabuuninahayo iyo sida cadowga ay u baabuuninahayaan Soomaaliya ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay arrimaheeda qaaska ah, arrimaha gudaha, inay iyadu furto buug, inay tiraahdo haddaa la korayo qof kasta oo wax qaba iyo qof kasta oo hadlahaya iyo qof kasta oo wax tabanaya, welcome, soo dhawaada. Arrintii waa hirgashay, 2 bilood bay socotay, haddana meel fiican bay maraysaa. Mucaaradka laftigoodii baa caddeeyey oo yidhi iskuma diidanin inay doorasho qof iyo codeh ay dhacdo, inay teendhadii iyo shidadii iyo oday saddex keen hal baan kala baxaya loo laabtana waxa weeye ma rabna yidhaahdeen oo layskuma diidana. Keliya hadda waxa weeye waxaa dhiman waa arrimo farsamo oo yar yar. Waxaasna waxaan isleeyahay haddii Ilaahay idmo, dowladdu barnaamijka ay u dejisay waa barnaamij cad oo ay dadkeeda kula macaamilayso, oo dadka siyaasadda ku jira iyo qof walba oo wax yar tabanhaya ay kula barnaamij baa kole dowladda uga degsan, waana u socdaa. Wadahadalkiina waa furan yahay sida hadda aan maqlaynay, dowladduna way sheegtay, ayaga laftigooduna way sheegeen, wadahadalku waa furan yahay. Marka wax weyn ma jiraan, waxaan isleenahay meel fiican baa Soomaaliya u wada socotaa. Waddada ay u socotana wadda hadda laga soo celin karo waxaan isleeyahay oo iisi Soomaaliya uga laabanaysa ma aha. Meel fiican baan joognaa, waana bogaadinaynaa arrimaheeda gudaha oo Soomaaliya cid walba iyo qof walba inay dowladda Soomaaliya ay tiraahda annagaa wax iyaga xalisanaynaa, qolooyin shisheeyana looma baahna. Waa sax, adduunyada yaa xaliya? Dowladuhu waxa weeye ayaga arrimahooda xalista. Dowlad aan mucaarad lahaynna maba jirtaba, adduunyadaba maba ka jirtaba. Dowlad aan mucaarad lahayn maba jirtaba. Marka mucaaradku sidiisaba dadku aragtida ay ka qabaan midda annagu hadda aan ka qabaa waaba kala duwan tahay. Anigu waxaan ka qabaa mucaaradku inay yihiin waxa wax dhisahaya keliya, laakiin mucaaradka Soomaaliya markii ay hadlayaan xoogaa waxaa moodaa inay u isticmaalayaan inay qolo kale la hadlayaan oo messageka meel kale loo wado. Laakiin waxaan is leenahay Soomaaliya way jahay aaday, waxay aaday midnimo, waxay aaday horumar, waxay aaday doorasho. Qofkii isku daya inuu hadda kasoo jahadaas jaha ahayn Soomaaliya u jeediyana, waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaaba ogolaanaynba.
Makuu muuqataa marka inay jirto?
Qodobkaasaan ku celinayaa. Ta kale, waxa xukuumadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu ay hayaan waxay ayagu leeyihiin maahna, waa wax dadweynaha Soomaaliya ay u hayaan, mas-uuliyaddana dadka Soomaaliyeed bay u hayaan. Wixii ay ugu dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ugu mareenna waxay ahayd inta hadda ay gacanta ku hayaan oo laleeyahay ka laabo, ka leexo, kamana leexan karaan, mana ka tegi karaan. Kitaab Ilaahay bay mareen, ummadday u hayaan, ummadda wixii ay u dhiibatay bayna rabaan meeshii ay ugu talagaleen oo ummadda ugu dhaartay inay geeyaan. Qof ka leexin karaa iyo qof ka jeedin karaana anigu ma malaynayo inuu jiro. Shacabkuna maba ogolaba in laga laabtaba waddadaas.
Waa tahay. Ma kuu muuqataa marka inay jirto ifafaalo iyo rajo wanaagsan oo ah isu soo dhawaasho ee dhinacyada mucaaradka iyo dowladda ee ku aadan in dalka guud ahaan ay ka hirgasho nidaamka doorashada qof iyo codka?
Aad iyo aad, Soomaaliya oo dhan baa muuqataa. Waxaa lagu waqooyi bari ayuu yaalaa sanduuqii doorashada, Laascaanood iyo haddaa la kuleeyahay dhammaan waa la geynaya, waa yaalaaba, waaba ka socotaaba. Maantaydan bay ahayd baarlamaankeeda wixii liiskeeda lasoo dhameeyey oo hawsheeda markay dhamaatay way ka bilaabanaysaa iyadana insha Allah. Waxay ka bilaabatay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, waxay ka bilaabatay Koonfur Galbeed, waxay ka bilaabatay Galmudug, waxay ka bilaabatay meel walba oo Soomaaliya. Soomaaliya rajo fiican baa muuqata, Soomaaliya rajo fiican baa muuqata, kamana laaban doonto. Waxaan bogaadinaynaa, waan rabaa fariinta inaan ku gudbiyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golihiisa oo dhan iyo dhammaan qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah, inaan qof iyo labo iyo saddex iyo hal iyo in ka badan iyo kuwo shisheeye ah aysa wadada Soomaaliya u iftiintay aan laga leexin oo aan looga laaban marnaba.
Qaraar kasta oo loo mari karana loo maro. Meeshaasnaana Soomaaliya ballan u ah, qof iyo cod baa u ah. Qof iyo codku wuxuu dhalahayaa dal nabada, siyaasad degan, xor ah. Qof walbaaba mas-uuliyadda qofka lasoo dooranhayaa, qofka asagaa gacantiisa qofka uu rabo ku dooran doona. Marka uu ku doortana, hadduu u xumaado iyo hadduu u ficnaadaba, asaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya. Mas-uuliyaddii marka labada qof waa ka guuraysaa. Dadka Soomaaliyeedna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda intaba iyo inta mas-uuliyadda dadka u haysa, waxaan leenahay waddadaas waan ku taageeraynaa, waan ku raacaynaa. Waa meesha saxdaa oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqaysa inay tahay. Adinkuna baal dahab ha geli doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ku adkaysta, kuna dhinta, kuna dhaqaaqa.